Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo weeliye guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda, badhasaabka gobolka Awdal, qaar ka mid a agaasimo waaxidada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee heer qaran ayaa maanta dugsiga sare ee Shaal Jowhar ee magaalada Boorama si rasmi uga daafuray imtixaamaadka shahaadiga ee dalka Somaliland maanta sida rasmiga uga bilaabmay, gaar ahaana gobolka Awdal. Imtixaankani oo u fadhiisteen ardayda fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ayaa haddaba guud ahaan maanta waxaa imtixaamaadkani gobolka Awdal uga fadhiistay 4042 arday oo kale ah dugsiga hoose dhexe oo ay u fadhiisteen 2492 arday, halka ay dugsiga sarena u fadhiisteen 1500 oo arday. Ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo imtixaamaadkaasi si rasmiya u daafuray, waxaana uu yidhi:
Waxaynu gobolka Awdal ka furaynaa imtixaanada ka dhacaya Somaliland guud ahaan oo ay gelayaan maanta 32,000 oo arday oo isugu jira 33,000 oo arday oo isugu jira 21,000 oo dugsi dhexaa iyo 12,000 oo dugsi saraa. Waxa ay ardaydaasi ku gelayaan 707 iskuul oo Somaliland ku yaala, waxaana ka qayb qaadanaya 4000 oo howlwadeen oo isugu jira macallimiinta imtixaanka ilaalinaysa, kormeerayaasha, kaaliyayaasha, ilaaliyaasha, madaxda goobaha waxbarashada, ciidanka maaragtay ammaanka sugaya, gaadiidka iyo guud ahaan howlwadeennada ka qayb qaadanaya. Marka waxaan hadalkan uga faa'iidaysanayaa inaa ardayda aan marka u horeysa aan u hambaliyeeyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, khayr baan u rajaynayaa, guul baan u rajaynayaa dhammaantood. Haddii ay dhacdaba waxaan uga digayaa, dee ardaydeenu waa arday wanaagsan, intaasoo dhanba waxay kusoo socdeen aqoon iyo dadaalkooda, laakiin haddii qof ama laba uu inaga soo bixi lahaa, waxaan uga digayaa waxaa jira dad yidhaahda imtixaankii baanu helay oo intay kombyuutarkooda su'aalo ku garaacaan, dabeetana ardayda waa loo yidhaahdaa imtixaankii baa la helay oo hebel baa halkan hayay. Waan idinka digayaa, taa iska ilaaliya. Imtixaan wasaaraddu ay samaysay, xafiiska imtixaanaadku sameeyey oo dibadda usoo bixi karaa ma jiro. Anigoo wasiirkii waxbarashada ayaa marka hoolka aan galo imtixaanka, bugaagta dibadda layga dhiga iyo waraaqaha iyo waxaan sito, anigoo saa u faramaran baan galaa, waana ka soo baxaa waraaqaha. Markaa wasiirkii sidaa dibadda looga dhigayo, cidda kale odhanaysa imtixaan baa la helay, warkaa ha dhegaysanina, waa malaawaal iyo wax laydinku jahwareerinayo, ha dhegaysanina. Haddii laydinku yidhaho war hebel baa waraaqahayo, A iyo B baa lagu soo qoray, waa waxba kama jiraan. Waxa ardaydana waxaan uga digaynaa mid iyo laba hadduu isku dayo inuu qish sameeyo ama macallinka la ogaado inuu xitaa indhihiisu mar ka jeedsadeen ardayda, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, maxkamad baa la taagaya.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Xuseen Sitiin Faarax, waxaanay kula dardaarmeen ardayda kala duwan ee imtixaamaadkan shahaadiga gobolka Awdal uga fadhiisatay.
Waxa aynu inoo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Guud ahaan gobolka yaga Awdal waxaa ku gelaya 4042 arday ayaa imtixaanka u fadhiisanaya oo u kala qaybsama 2492 dhexe iyo 1500 oo sare. Waxa ay ku gelayaan 29 goobood, iyadoo ay ka howlgelayaan shaqaale dhan, howlwadeenno dhan 307 oo isugu jira ilaaliyayaal, madax goobeedo iyo ciidanka booliiska. Shaqaalahaas wuxuu dhan yahay 307. Waxaan u rajaynaynaa ardayda reer Awdal inay guulaystaan insha Allah. Gobolkeenu wuxuu ku caan yahay waxbarashada, had iyo jeer alaanba wankanu galaanba tuuge dadaal wanaagsan.
Maanta waxaa noo farxada inuu noo furay, xadhigana nooga jaray wasiirka waxbarashada mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo run ahaantii farxad weyn noo tahay in nagala soo qayb galo, noona daahfuro gobolladii oo kale aan dheernahay maanta inuu wasiirka noo furay. Run ahaantii farxad aad baan u qabnaa. Waxaanan rajaynaynaa in ardayda dhammaantood gobolka Awdal ay guulaysan doonto, ay noqon doonto kuwii ugu wanaagsanaa ee gobollada, maadaama lagu xanto Gobolka aqoonta inay tahay. Waxaana leenahay ardayda istejiya, si qurux badan uga shaqeeya. Farintaan diraynaa waxa weeyaan wax kastoo qisha ka fogaada, moobiladu waa mamnuuc. Markaas si wanaagsan insha Allah ay u shaqaysan doontiin, aadna waan u faraxsannahay.
Intaasi kadib wasiirka iyo wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxay kormeer ku sameeyeen habsami socodka imtixaamaadka ee guud ahaan gobolka Awdal, goobaha kala duwan iyo dugsiyada lagu galayo ay kormeer ku sameeyeen. Waxaanay halkaasi kula dardaarmayeen ardayda kala duwan ee imtixaamaadkan u fadhiisatay maanta. Geesta kale, wasiirka iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa u socdaalay deegaanka degmada Qulujeed ee ka tirsan gobolka Awdal. Halkaasina mar kale waxay soo indheindheeyeen habsami socodka imtixaamaadka ee degmada Qulujeed. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal Xuseen Sitiin Faarax iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Waxaan daahfuraynaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2021 2022-ka sana dugsiyeedka qaranka Somaliland. Waxaana soo booqday wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo badhasaabkii gobolka Awdal iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal. Run ahaantii aad baan usoo dhaweynayna. Maanta waa maalin taariikh leh. Intaan imtixaan soo galaynay kow wafdigii u ballaarnaa ee noo yimiday iyo maanta noo kowa. Run ahaantii badhasaab wada socda, wasiir wada socda, guddoomiye gobolka wada socda, maanta noo kowa. Waxaan ku galaynay muddo 10 sano ah ee imtixaanka ku galaynay. 10-kaas sano weli ma arag wafdi intaa la eego soo raaco kasoo qaybka noo daafuray imtixaanka. Maanta waa maalin taariikh leh, maanta maalin taariikh leh weeyaan. Aad baan xusuusanaynaa wasiirka. Waxaan leenahay wasiir, aad iyo aad iyo aad baan ku hambalyaynaynaa adiga badhasaabkaba booqashada ballaadhan eed noogu timaadeen, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka oo isna ah run ahaantii nin dhalinyaro oo firfircoon, aadna u hagaya wasaaradda waxbarashada ee gobolka.
Waxaan leeyahay un maanta fursad ayuu aan u helnay in laga daahfuro Somaliland dhan gobolka Awdal, uu nagana daahfuro wasiirkii waxbarashada. Run ahaantii wasiir, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waa hal abuur aad samaysay xaggii laga furayey Maroodi Jeex iyo Hargeysa, in doorkii hore aad ka furtay gobolka Sanaag, iminkana aad ka furtay gobolka Awdal. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in marka dambena nagu soo noqon doontid mar walba. Goobtaan taagannahay waa dugsiga Sheekh Cilmi Talan. Waxaa ku gelayay ardayda dugsiyada sare. Tiradoodu waxay dhan tahay 37, waa 8 arday oo hablaa iyo 29 wiilala. Halkaa dugsi sare wasiir lahayd. Maanta waxayna soo booqday wasiirkii waxbarashada ee qaranka ugu sarreeya Axmed Maxamed Deeriya Toorno iyo barasaabkii gobolka mudane Tiimbaro. Runtiina waxay soo indhaindhaynayeen bal siduu u socdo jawigiinu iyo sida habsami socodkaa.
Kelmadda imtixaan baa iska yar dhib badanoo imtixaan marka lagu waa la yaraan fariira sidii dibi gaari la saaray. Markaa horta ha fariirina, wax qishana ha isku dayna, qof walba intaad garanayso ku mintid, insha Allah waa guulaysanaysaan. Waxaa inoo farxada inaynu noqono gobolkii maanta wasiirkii wasaaradda waxbarashadu ka daahfuro imtixaanka ay gelayaan 33,000 ee arday, inaynu inagu nasiibka u helno kuwii wasiirku la joogay maanta. Khayr badan baanu idin rajaynaynaa, wasiir waa kugu soo dhaweynaynaa.
Geestiisa wasiir Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa waxa uu kula dardaarmay ardaydaasi.
Ay ku gelayaan ardayda dugsiga sare ee Qulujeed, degmada Qulujeed ee gobolka Awdal. Waxaa ka mid tihiin 33,000 oo arday oo maanta imtixaanka u fadhiisanaya, oo 21,000 oo ka mid ay yihiin dugsiga dhexe fasalka sideedaad, 12,000-na ay yihiin arday dugsi sare. Waxaa lagu gelayaa imtixaanaadka 707 iskuul oo imtixaanka lagu gelayay buu dugsigiinu uu ka mid yahay. Howlwadeenadan idinla joogaana ee guddoomiyaha degmada iyo macallimiinta idin ilaalinaysa, bilayska gaadiidka ka shaqeynayaana waxay ka mid yihiin 4,000 oo howlwadeen oo maanta ku howlan imtixaanka iyo wiiganba ku howlanaan doona. Ardayda gelaysa iyo howlwadeenada marka la isku daro 40,000 oo qof ayaa imtixaanka qayb ka ah Somaliland. Anigoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya, gobolka Awdal baa laga daahfuray imtixaanka Somaliland oo dhan saaka. Markaa fursadda anigoo ka faa'iidaysanayna, ardaydana waanu hambalyeynayna, waanunu ducaynaynaa, iyo howlwadeennadana waanu mahadnaqaynaa ku howlan. Waxaananu leenahay cid kasta oo isku dayda inay imtixaanka xadgudub ku samayso, tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaadayo. Qofka hadduu macallinku si fiican u ilaalin waayo ardayga isku daya aqoonaan tiisi hayn inuu uu ku gudbo, cidda carqalad kale imtixaanka u geysata, xataa cidda la daahda ayaa dee tallaabo laga qaadaya. Waxaananu fursadda anagoo ka faa'iidaysana reer 33,000 ee arday Iyo waalidkood iyo cid kastaba ka codsanaynaa cidda aragta ama la kulanta xog imtixaanka ku saabsan oo mid wanaagsana ama mid negative oo ay doonayaan inay soo gaadhsiiyaan, qish xitaa qof qishaya hadday arkaan ama macallin si fiican u ilaalin waayey, in ay soo wacaan xarunta wicitaanka ee wasaaradda oo nambarkeedu yahay 9666, 9 iyo 3 lixaad weeye. Intaa imtixaanku socdo habeen iyo maalin walba dad baa fadhiya. Markaa xogtaana waana soo gaadhsiin doontaan, cabasho, ammaan, dhaliil, curin cusub, mahadnaq qofkii haya.